Aad ayaan waktigaa kaaga mahad celinaynaa, salaantana waa kaa qaadnay. Bal haddii aan ku hormarno khilaafka ka dhex jira madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo arrinta la xiriirta dilkii iyo inkastoo aan weli la hubin inay dhimatay iyo inay nooshahay Ikraan Tahliil iyo waxa ilaa iyo hadda soo baxaya.
Marka waa salaamaya dhegaystayaasha, daawadayaasha TV-ga Kalsan. Xaaladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed wax badan bay kala socdaan. Marka maadaama marka aan xoogaa falanqaynayo gabadha Ikraan arrinteeda waxay saameyn ku yeelatay markii hore oo cagajiid badan jireen oo lalahaa waftiga reer wasaaraha iyo maamul goboleed waxay aadayaan Sacuudiga, reer wasaare wuxuu aaday Egypt, reer wasaare wuxuu aaday Nairobi, Mombaasa kula kulmay madaxweynaha. Iyadoo markii hore warar hoose oo negative la sheegayay ayaa haddana constitution ahaan iyo sharci ahaan dilka Ikraan Tahliil Warsame oo 26-dii bishii lixaad la waayey oo hadda kusii socota muddo 80 cisho iyo in ka badan ah, in uu reer wasaare habeen habeenada ka mid ah uu saxaafadda yimid uu bulshada Soomaaliya la wadaagay inuu arrintaa muddo badan markii lalahaa gabadhaas maxay dowladda uga hadli laadahay, muxuu wasiirka amnigu uga hadli laayahay, inay habeen uu hadlay iyo 48 saacadood baa ka sugayaa hay-adda NISA, gaar ahaan agaasimaha hay-adda Fahad Yaasiin, inuu xogta gabadhaas soo gudbiyo, isagoo markaa loo arkayay inay arrin dowladeed iska tahay, hay-ad ama wakaalad isagoo hoos timaadana ay tahay wasaaradda amniga ah. Reer wasaaruhu wuxuu sheegay in 2 bilood arrintani uu ka sugayay report, haddana uu bulshada hortooda uu arrintaa uu ka sameeyey. Habeenkii ku xigay ama mataqaanaa habeenkii kale kusii xigay, muxuu ahaa agaasimaha wakaaladda NISA waxa uu sheegay inuu guddiga amniga qaranka uu hor iman doono, arrintaasina uu ka hadli doono. Haddana suurtagal way noqon weyday. Reer wasaare go-aan buu gaaray xil wareejin ah oo Bashiir Goobe hay-addii u magacaabay. Markaa sooyaalkaasi saa qofku meeshaa marayo ayaa haddana madaxweynihii go-aan soo saaray uu leeyahay taliyo meeshii ha joogo, isagana ha laga sugo oo mataqaana hala siiyo. Haddana muddo aan saacada ka badan gudahood ayaa uu agaasimihii wakaaladu iscasilay Fahad Yaasiin. Marka dadka badankood waxay isweydiinayan, dadka arrimahaas waa ka falaqoodaa, maxaa Fahad ku qasbay inuu faylka guddiga amniga qaranka soo qaato oo bulshada ay sugaysay guddiga amniga qaranka iyo yaa ku jira, yaa ka maqan, yaa ah, haddana uu habeenkii labaad ka iscasilo? Haddana maxaa kaloo keenay in madaxweynuhu uu xil u magacaabo la taliye oo madaxtooyada isku bedela agaasimayaasha madaxtooyada si xil looga dhex raadiyo Fahad Yaasiin? Haddana madaxweynaha maxaa ku qasbay inuu mataqaanaa Yaasiin Farey uu ka dhigo taliyaha ciidanka NISA? Haddana waxaa la isweydiinayaa hadda ka hor maxaa ku qasbay Fahad Yaasiin markuu reer wasaare Maxamed Xuseen Roble uu gada tegay oo reer Gada ay ka cawdeen, muxuu ahaa, ay ka cawdeen ninka taliya ku-xigeenka ka ah hay-adda NISA arrimaha ciidanka, haddana xil ka qaaday, haddana Fahad u magacaabay. Marka waxyaalahaasoo dhan oo kulanajiis bedelkiisi iyo xilka magacaabidiisi, xilka loo magacaabay iyo madaxweyneha haddana xilka mataqan Fahad uu iscasilo, madaxweyne xil u magacaabay. Marka arrintii constitution ahaan waxaa moodaa reer wasaaruhu ilaa hadda inuu ku taagan yahay arrimaha xukuumadda. Marka madaxweynihii baa arrimihii xukuumadda soo dhex gelaya, aniga saasay la muuqataa.
Waa tahay. Marka su-aalahaasi tirada badan ee la isweydiinayo maxaa jawaab u noqonaya? Tusaale ahaan xilka qaadistii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha ee agaasimaha hay-adda NISA iyo in uu ku dhawaaqa isaguna inuu iscasilay oo madaxweynuhuna iscasilaadaasi uu aqbalay, maxaa lagu sababay karaa marka iscasilaada uu sameeyey haddiiba laga soo tago xilka qaadistii lagu sameeyey in Fahad Yaasiin uu iscasilay maxay ka dhigan tahay?
Waxa weeye Fahad Yaasiin wuxuu garowsaday ama uu gartay inuu in awoodda wakaaladiisa in dembi lagu sameeyey, ma dhihi karo dembiga isagaa sameeyey, ee wuxuu qartay inay waxa la eedeynta qoyska Ikraan Tahliil Warsame waxa ay saxaafadda la wadaagayeen muddadii 3da bilood ku dhow, labada bil barka ah ee ay ku eedeynayeen, oo haddana Allah u naxariistaa oran karaa anuu inay nooshahay Ikraan, hadday nooshahay Ilaahay aa kasoo sii daayo cadowga, hadday dhimato Allah u naxariistaa oran karaa, maadaama waqti dheer ay maqan tahay. Hooyadeed waxa ay sheegaysay inay gabadha Ikraan ahayd qof mar kasta markay meel aadayso xogta la wadaagta. Marka maadaama markii ugu dambeysay habeen feesta ah oo dadku isweydiinayaan Habeen 26-da bisha, habeenkii feesto isbedelaysa weeye. Marka waxaa la kala gelinaya ma maalintii 26-ka inay taa malinayaa oo shaqaalaha dowladdu fasaxa ahaa oo 26-ka maalintay ahayd. Habeennimadii 8-da fiidnimo in la waayaan malinaya haddaan saxsanahay. Marka maadaama hooyadad ay leedahay gabadhu telefoonka ugu dambeeyey hooyadan kula hadasha ay leedahay taliyaha ii yeeray hay-adda ama wakaaladda Fahad Yaasiin, waxaan kaloo baryahan aan diidanahay siduu kulanajiis ula dhaqmaayo iyo qaabkay tahay iyo Yaasiin Faray darawalkiisa oo loo soo diray, waxyaalahaasoo dhan. Marka hadda Fahad waxa casilaadiisu wuxuu garwaaqsaday in culays uu jiro, hay-addiisa khalad ka dhacay. Marka sheekadii waxaan iska ilaaweyna ahayd Al-Shabaab. Marka kolay khalad baa ka dhex dhacay hay-adda NISA, taasaa keentay inuu iscasilay. Tan kale ee inuu madaxweyne Farmaajo ku adkaysto inuu xil kale u magacaabana oo ah la taliyaha arrimaha amniga ah, sidii hadda ka horba markii kulalijiis xilka uu ra wasaare Roob laga qaaday uu u magacaabay la taliyaha arrimaha istaraatiijiyada ee NISA. Marka dhaqankan waa dhaqan kooxda saaxiibada ka dhexeeya madaxweynehi xilka dhaba Farmaajo, Fahad Yaasiin, Kulalijiis, Yaasiin, waa tiim wada shaqaynaya wey. Marka kolley su-aashaada pointigeeda waxa weeye Fahad wuxuu garwaaqsaday, wuxuu isku casilay, wuxuu garwaaqsaday in hay-adda khalad ka dhacay.
Waa tahay. Marka haddii uu iscasilay agaasimihii hay-addii NISA, markaas ka horna uu dalbaday in warbixin uu siiyo guddiga amniga qaranka, madaxweynihiina uu yidhi waxaan fariisinayaa guddiga amniga qaranka oo uu iskugu yeeray, taliyihiina xilka uu aqbalay madaxweynuhu inuu xilkii uu ka tegey, sidee ayay isku qabanaysaa in agaasime xilkii ka tegey warbixin guddiga amniga qaranka uu siiyo?
Waxa weeye waxyaalaha aan dastuuriga ahayn wey. Waxa weye taliyuhu hadduu garwaaqsaday in khalad ka dhacay hay-adda, marka guddiga amniga qarankan isagu uu keenay barboska ugu horreey uu keenay markii Bashir Goobe la yidhi xilka waa lagugu bedelay, halkaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye taliyuhu isagaa iscasilay oo xilka isagaa iska casilay maadaama uu garwaaqsaday. Madaxweynuhu ma ahayn inuu xil kale ku qasbo oo ah la taliyaha arrimaha amniga ee xafiiska madaxweynaha. Marka waxaan weli Maxamed waxay moodaa ilaa iyo hadda reer wasaaruhuna wasiirkiisii amnigu waa la shaqeyn waaya labadii bilood, ko isaga ayaa wakaaladdan hoos timaada NISA. Culayska reer wasaaraha waxaa ku dhacay, culayskii shacabka ku dhacay, culayskii ururada bulshada ku dhacay, culayskii qoyskii Tahliil, ma taqaannaa Ikraan Tahliila ku dhacay. Marka madaxweynuhu waxa qaladka ugu weyn hadda ku jira madaxweynaha wey, maadaama madaxweynihii uu arkay inuu isagu uu agaasimihii hay-adda Fahad Yaasiin iscasilay, may ahayn inuu xil usii magacaabo. Waxay ahayd raggiisa xafiiska jooga ama la taliyaha arrimaha amniga inuu ama u magacaabo NISA, ama waxay ahayd inuu reer wasaaraha qofku magacaabo u daayo. Ee kole hadduu reer wasaaraha shaqadiisa ku haysto, ma ahayn ninkii iscasilay inuu xil kale u magacaabo. Taas waa qodob. In guddigii uu dalbaday Fahad oo ku yii warqadda Fahad ku timidna inuu madaxweynuhu dib isugu soo abaabulna qalad kale ahayd. Marka bulshada Soomaaliyeed, annaga dadkeena arrimaha Soomaaliyed, gaar ahaan anigu, labada arrimood waxaan u arkaa inay qalad tahay in guddigii uu ninkii marka hore Fahad isagu u yeertayna inuu ilaa hadda ku dheganaado madaxweynuhu, oo ma taqaannaa guddigaas ay jaab fashilmeenba oo taliyihii isagu soo saaray guddiga amniga qaranka riboortka siinayaa uu xil ka tegey, uu iska casilay, iyo inuu madaxweynuhu guddiga ku dhegan yahay. Marka laba khalad wey.
Waa tahay. Marka maxaa ka dhalan kara arrintaas?
Arrinta waxaa ka dhalan karta wixii hadda ka dhashay oo ahayd in haddana uu arrintii maalmo kadib inuu haddana warqad kale soo saaray, markuu arkay inay guddiga uu ku ceebaysan yahay, inuu haddana warqad kale soo saaro leeyahay guddi ciidan baan u magacaabaya. Marka haddana waxaa haddana khalad kalaa ka dhashay. Kow, khalad waxaa ahaa guddiga amniga qaranka ee uu Fahad keenay inuu Fahad iscasile ma ahayn, waa khalad. Madaxweynuhu Fahad xil magacaabo waa khalad. In mataqaana guddigii shirkii guddiga oo uu Fahadba ka tegay inuu dib loo leesdeedoga bisha oo maalmala dhiman tahay oo khalad ah. Haddana in arrintii Ikraan oo maxkamad iyo oo qoys ay dacwoonayaan oo hay-ad ay ka dacwoonayaan, inuu guddi ciidan oo maxkamadda badbaado waxaan dhihi jiray waayo kacaanka inuu guddi ciidan u magacaabo, waxaan waa reer qoys baa dacwoonaya. Marka ilaa hadda khalad kale, marka khalado kale way soo socdaan. Marka khaladkan baa ka dhashay oo ah in dhammaan ciidamada, qeybaha ciidamada sida booliiska, nabad sugidda.
Xeeralyaha qaranka oo mataqaana aan shuqulba ku leyn arrintan iyo waxaan umalinaya ciidanka asluubta miyaa qofka laga dalbaday, ma aqaan kole hay'adaha, aduu hay'adaha amniga oo dhan oo ku shaqeeya arrimaha ciidanka ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyagana qofaa laga dalbaday. Marka guddigaasna waxay la macneeyeen si guddigii amniga qaranka u fashilmay inay kuwana u fashilmi doonaan.
Waa tahay. Madaxweynuhu wuxuu soo saaray warqad uu ku sheegayo in uu u saaray guddi arrinta la xiriirta Ikraan Tahliil iyo baaristeeda, oo ay qeyb ka yihiin taliyaasha ciidamada, xubno ay soo magacaabayaan, sidoo kale xubno garsoorka dalka Soomaaliya iyo xiriir ilaalinta kamid ah. Bal marka hore waxaan jeclahay dadweynaha inaan la wadaagno warbixintaasi uu soo saaray ama warqadaasi uu soo saaray afhayeenka. Waxaa akrinaya madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinaya qaabkii ay arrintaasi ku timid iyo madaxweynaha go'aankaas uu qaatay iyo waxa uu u cuskanayo.
Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xeer madaxweyne ku magacaabay guddi qaran oo baarid ku sameeya kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweynuhu markii uu arkay qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xusaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu yahay astaanta midnimada qaranka iyo ilaaliyaha horumaryaha mabaadida asaasiga ee dastuurka, markii uu arkay qodobka 90aad xarafkiisaba ee dastuurka ee xusaya in madaxweynuhu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii uu arkay qodobka 126aad faqradiisa lixaad ee dastuurka ee xusaya in hay'adaha amniga qaranka oo ah kuwa hubka sita ay kontaroolaan oo kormeeraan hay'adaha rayidka ah, markii uu garwaaqsaday in kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil uu yahay mid xasaasi ah oo u baahan in baaritaan hufan lagu sameeyo, markii uu tixgeliyey in ay lagama maarmaan tahay in kiiska cadaalad laga gaaro lana helo baaritaan rasmiya, waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu xeeriyey qodobadan soo socda. Waxaa la magacaabay guddi qaran oo kiiska baara oo ka kooban guddoomiyaha guddiga oo ah xeeryaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiye ku-xigeenka guddiga oo ah xeeryaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo saddex xubnood oo ay soo kala magacaabayaan: xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo xubin uu soo magacaabayo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qodobka labaad, waxaa la farayaa dhammaanba xubnaha guddiga iyo guddoonkoodaba in ay hawsha si xalkasnimaha u gutaan, warbixinta baaristana ay u gudbiyaan hay'adaha sharciga u leh.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa waxa uu soo saaray qoraal kale oo uu uga jawaabayo midkaasi oo uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu aaminsan yahay in dastuurka kumeelgaarka ee dalka uu saldhig u yahay kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka dalka. Ra'iisul wasaaraha isaga oo maanka ku haya sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ee dalka qodobadiisa 105 iyo 106 oo qeexaya in garsoorka uu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta marka ay gudanayaan xilkooda, waxa uu u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed in aan kaalin uga bannaanayn hay'adaha fulinta kuna samayn karin wax faragelin ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra'iisul wasaaraha waxa uu la socdaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka furan yahay galdacwadeed ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasoo waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo xaq u siinaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu dacwad sharciga waafaqsan uu ka furto maxkamadaha awoodda u leh. Galdacwadeed maxkamad hor yaalla in loo magacaabo guddi baaris waa arrin baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Saxna maaha in hay'ad xubno ka tirsan dacwad loo haysto ay qayb ka noqdaan baarayaashii kiiska, taas oo lidi ku ah cadaalad u helidda qoyska Ikraan Tahliil Faarax.
Sidaa awgeed, ra'iisul wasaaraha waxa uu mar kale adkaynayaa in xeer ilaalinta maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee gacanta ku haya galdacwadeedka kiiska Ikraan Tahliil Faarax inay dardargeliyaan si ay qoyskeeda u helaan cadaalad madax bannaan oo ka maran faragelinta hay'adaha fulinta. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka digayaa iskuday kasta oo lagu marin habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale, ra'iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan tallaab kasta oo wax u dhimi karta sumcadda ciidamada, dhaawicni karta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed.
Waata Caalim, mar kale haddii aad aragtay warqadan iyo madaxweynaha magacaabistan uu sameeyey, maxaa kaaga baxay?
Waxa weye madaxweynaha xil ka dhammaaday, madaxweynaha Sheekh Cabdullaahi Farmaajo, taariikh fiican ayuu Soomaaliya ku lahaa oo waa ninkii sida uga loo soo dhaweeyey. Haddana taariikh waxay maraysaa in wixii uu ku hadlay ilaa ay maanta maraysa in qoys Soomaaliya cadaalad ay la'yihiin. Marka warqadda laba qodobaa ku qornaa. Qodob waxa weye inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada, oo taa ay tahay xubin sharafeed ay tahay, ee isagu aanu ahayn taliye booliisna aanu ahayn, taliye nabadsuudna aanu ahayn, xubin sharafeed uu yahay oo ah madaxweyneyaasha iyo boqorrada waa lagu sharfaa. Ee operation, taliyaha operationka ma aha oo hawsha fulinaya. Qodobkaas si qaldan buu u isticmaalay oo amnigu wuxuu quseeyaa qof walba wakaaladda ama taliska uu madax ka yahay wixii ka dhacay amniga oo shaqo ah iyagay qusaysaa. Qodobka kalena wuxuu yidhi waa inaan guddiga dadka la dagaalama arrimaha criminalka ama arrimaha amniga ka shaqeeya, ciidamada amniga ka shaqeeya ayaa ka soo xulaya. Marka labada qodob, laba qodob oo hay'adda NISA khalad ka dhacay khuseeye ma ahayn. Marka madaxweyne wuxuu ka dhammaaday sida dadka looyarada ah oo anu looyar ma ihi ay sharaxeen, dadka dastuurkan qabiyada ah sharaxeen, dadka siyaasiyiintu sharaxeen, qoyska ay gabadhu ka dhalatay ay sharaxday, dad badan ay sharaxeen. Arrintani waxay ku habbooneed in loo daayo wakaaladda iyo maxkamadda ciidanka ilaa ma taqaannaa dad badan oo ma taqaannaa hay'ado caalami ay sharaxeen arrintanna uu ilaa uu problem shirki beesha caalamka ka sheegay. Marka warqadda hadda ugu dambaysay soo baxday iyo warqaddii ra-iisul wasaare uga jawaabayba labadaba waxaa u dhow dastuurka ah xuquuqda muwaadinka warqaddii ka hadlaysay ilaa la siyaasadeed. Marka hadda arrintii siyaasad bay gashay. Waxaana la difaacayaa taliyihii hore ee wakaaladda NISA in laga ilaaliyo inay maxkamaddu ay geliso faafreefka ama in idaacadaha looga yeero magaciisa ama in looga yeero muxuu ahaa in ay maxkamadda ciidanku ay u yeerto dadka eedeysanayaasha ah ay soo eedeeyeen qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Warsame.
Waa tahay, ra'iisul wasaaruhu laakiin warqad kale ayuu ka soo daba saaray, iyadoo uu madaxweynihii warqad soo saaray oo amar uu bixiyo wareegto oo weliba uu ku magacaabay guddi, in ra'iisul wasaarihii warqad kale ka soo daba saaro oo u ekaanaysa mid taas hore lagu beeninayo, siday noqonaysaa?
Waxa weeye marka waxay socdaan muddo 2 wiik ah. Shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya arrintan ku falanqay waxa weeye waxaan wax saa u sii weyn ma aha. Waxa weyneynaya dadka Soomaaliyeed 4tii sano ama 5tii sano ugu dambeysay Fahad Yaasiin oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo suxufi ah oo xaq u leh kursi kastoo Soomaaliya inuu dalka madaxweyne ka noqdo, inuu wasiir ka noqdo, waxa uu isagu choice garaystay in aan isaga la arkin, inaan la maqlin, inaanu bulshada Soomaaliya xilka u hayo aan laga waraysan karayn, inay saxaafaddu waraysan karayn, in xildhibaanadu aanay arki karayn, inaan ma taqaannaa muuqaalkii wax walba oo cabsi ah. Marka isagu dhaqanka wuxuu qaatay ee lagu yaqaano ama kooxaha Alqaacido ama kooxaha ISIS oo hogaamiyaashooda ama Dalabaan oo adduunyada ma taqaannaa laga qariyo. Isaga ayaa choice garaystay isagoo muwaadin Soomaaliyeed ah. Haddana gabar la shaqaynayso secretariya ah ayaa nolol geeri lagu laayay. Haddana warbaahintii dowladdu waxay sheegtay in ma taqaannaa gabadhaasi ay Al-Shabaab dileen. Ra'iisul wasaare waa ku khasbay marka xukuumadda inuu arrintii baaro, maadaama laga sheegay warbaahinta dowladda. Yaa xukuma? Wasaaraha xukuma, wasiirka warfaafinta. Wasiirkii muxuu ahaa amnigu uu diiday inuu wasaaraha u yimaado report siiyo, taliyihii NISA inuu diiday wasaare report siiyo. Marka waxa weeye Khilaafku marna reer wasaare Rooble ma keenin. Marka Ilaahay laga baqaayo, khilaafku waxaa keenay kooxdan shalayna markuu kulanajiis uu arrinta Gedo qallaasaha ka sameeyey oo guddoomiye gobolka ee Gedo uu cabaaday oo reer wasaaruhu xilka ka qaaday oo haddana xil kale oo ka badan loo magacaabay oo loo magacaabay la taliyaha arrimaha istaraatiijiyada ee NISA. Haddana markuu ma taqaannaa Fahad uu iscasilay, madaxweyne xil u magacaabay. Marka hadda waxaan waxa weeye, madaxweyne Farmaajo waa muwaadin, Fahad waa muwaadin, Ikraan waa muwaadin, waxa ay u dhexeeyaan Rooble waa muwaadin, waxa noo dhexeeya waxa weeye waa sharciga. Marka sharciga qofka waa lagu eedeyn kara, bini aadan baa tay, qofkuna wuu isdifaaci kara.
Laakiin
Marka hadda wixii siyaasad baa la geliyo oo ah koox baa isdifaacaysa oo ah in ay iyagu yidhaahdaan. Marka waxa weeye, madaxweyne Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ayuu u dhaartay oo kitaabka u maray, isagoo wuxuuna ka tirsan yahay hay'adaha fulinta, waana qofka ugu dambeeya ee shacabka Soomaaliyeed. Marka waxa weeye, reer wasaare Rooble xuquuq muwaadin ayuu ilaalinaya. Hadduu qof difaacayna waxay la macnatay isagoo dalkoo dhan difaacay, muwaadiniintoo dhan. Shalay Qalbi Dhagax baanu ogeyn, wiilashu waxaan ognahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee askarta masaakiinta ah meel lagu aasay ma naqaano. Waxaan ognahay arrintii uu Saadiq John ka hadlay iyo dhibaatadii lagu sameeyey oo dowladdu qiratay inay qalad ahayd in 2 sano lagu darsado oo xilkii looga qaaday oo gurigiisa la duqeeyo. Marka weye, waxaan ka hadlay waxa weye waa wax Ilaahay in laga boqo oo sharciga la ixtiraamo weye. In madaxweyne Farmaajo maalinta safiiradu la kulmaa, ummaddu la kulma, ma taqaannaa madaxweynadiisa ilaa iyo xilka madaxweyne cusub la magacaabayo laguma haysto, madaxtooyada dhibaato laguma hayo. Waxaa lagu hayaa wada shaqaynta iyaanu dhibaato ka dhigin. Marka dalku doorashuu ku jiraa. Markaas maxaa waxay la muuqataa sooyaalka siyaasadda ee Rooble iyo Farmaajo, inta uu Rooble u dulqaatay madaxweynayaasha hore la xabadeeyey, barnaamij baa laga diiday, waa la toogtay, mataqaana Xamar baa dagaal ka dhacay.
Waa ta
Waxa weye hal sannadood Rooble Kismaayuu tegey, Gaduu tegey, Dhuusamareeb buu tegey, dilka Allah waxayse Qooje. Rooble in yar buu ku sigtay, salaada casar buu u daahay. Hadduu meeshaa salaada casar uu ka tegi lahaa, wuxuu Gaalkacay lagu dhiman lahaa. Waxaa waaye intiisa Ilaahay ka badbaadiyey, masiibaa dhici lahayd. Marka waxa weeye, anigu Rooble iyo Farmaajo laba muwaadina u arkaa. Farmaajaan Rooble keensaday ee waxaa laga hadla waxa hadduu Rooble Ilaahay ka baqay oo muwaadiniinta u doodayo, inuu Farmaajo Ilaahay ka baqay ahayd, ilaa haddana shacabkii lamuusan hadlin. Marka doodaasaa taaloo ah waxaan way iska caddahay khaladku meesha ka socdo.
Waa ta. Laakiin Caalim, ma u malaysaa in loo ekaysiinayo arrintan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu diidan yahay Ikraan in ay heshay cadaalad oo arrinta la siyaasadeeyey, oo madaxweynaha halkii ay ahayd arrimahan in baaris marka hore lagu sameeyey in loo ekaysiiyey in madaxweynuhuna uu diidan yahay Ikraan inay cadaalad hesho, ra'iisul wasaaruhuna uu doonayo in Ikraan cadaalad hesho, taasina ay garab ku siinayaan siyaasiyiin iyo dad kale?
Loo ekaysiin ma annagu ma dhahayno Ikraan aabaheed Tahliil Faaraxa been sheegaya, mana dhihina Tahliil Ikraan hooyada been sheegaysa, Ikraan abtigeeda been sheegaya. Ikraan inay waxa ay ku doonayaan sax yahay, taliyihii NISA isku casilay. Haddaanu iscasilin, maxaa uu khaladka uu dareemay maxay tahay? Culayska uu dareemay soo ma ahayn inuu ama shaqadiis ka gaabiyey, ama isaga amar aanu leeyahay wax lagu dilay, ama isaga xaruntiisa wax lagu dhibaateeyey, ama gabadhu ku maqan tahay. Markaa weliya Maxamedow, bahdina saxaafadda xaqiiqda waad ogtii waalidkii si jira inay qabteen. Inkasta oo ururada xuquuqda insaanka ee Soomaaliya arrintaa ay ka gaabiyeen oo ay taariikhda geli doonto, gaar ahaan arrin gabdhaha u dooda doorka dumarka ama awoodda dumarka. In markii hore waxaa lahaa shaqaalaha dowladda dumarka waa ku yar yihiin, xildhibaanada waa ku yar yihiin. Haddii markaas arrimaha noocani dhacaan, marka hadda ma dhahayna anagu Fahad baa dambiile ah, Farmaajaa dambiile ah. Waxaa leeyahay war qoyskan Soomaaliyeed hadday gabadhoodii laayihin geeriyo nolol, waa in loo hiiliyaa oo loo waxa laga hadlayaa. Waxaana maalin kasta adduun ka dhacaan, Maraykan bay ka dhacaan, in cadaalad darra ay dhacdo, in mataqaana qof siyaasa uu lacag xado, in qof siyaasa uu gabar kufsado, in qof siyaasa uu been sheego. Ee siyaasiyiinta wada xun ma dhahayna. Marka annagu waxaan qiimeynaynaa hadda arrimaha Soomaalika falaqoon nin gaare Maxamed Cali, waalidka Soomaaliyeed taariikhdii bay sheegayaan, telefoonkii bay sheegayaan, xilligay soo waxay sheegayaan, minidkay sheegayaan. Arrintana taliyihii NISA ayaa ogolaaday oo xilkii uga tegey. Marka madaxweyne Farmaajo muxuu qoyska reerka gabadha dhalay aabba Tahliil iyo hooyadeed, muxuu mataqaana Tahliil ma taqaannaa Ikraan maxaa muxuu u qaabili laayay? Muxuu shacabka si daahfurnaan ula hadli laayay? Mise hadhow marka ay xaaladdu noqoto rasaas ayuu oran doonaa waa u tanaasulay? Oo goormaa tanaasushay? Marka waxay baaba'een oo la isku baaba'ay.
Waa tahay, arrintan xalkeedu muxuu noqon karaa marka?
Arrinta xalkeeda waa iska fudud, wax dhibaataa mala. Arrinta xalkeeda wuxuu noqonayaa in saxaafadda inuu ku dhawaaqo guddoomiyaha maxkamadda militariga ah ee dalka, maadaama ay arrintan tahay dil looga shakisan yahay ama kufsi looga shakisan yahay oo dil lagu daray ama ma taqaannaa arrin argagaxa ay tahay, in looyarkii abukaatihii maxkamaddii u gudbiyey, maxkamaddii uu geeyey maxkamadda militariga waayo. Waxay ku dhammaanaysaa inuu guddoomiye ku dhawaaqo. Markuu ku dhawaaqana dadka eedeysanayaasha ah ilaa ay maxkamaddu ay tiraahdo way fasaxan yihiin, dalkana kama bixi karaan, interpolkana waa looga yeeraya. Marka hadda waxaa la sugayaa inta uu guddoomiyaha maxkamad. Marka arrintan xagga warqadii ra-iisul wasaare xalay soo saaray waalidka gabadha dhalay inta way soo dhamaatay. Marka hadda waxaa la sugayaa guddoomiyaha maxkamadda militariga markuu ku dhawaaqi doono xilliga u yeerayo dadka ay waalidka Ikraan Tahliil Warsame ay eedeeyeen, liiska ay eedeeyeen oo leeyahay waa afar xubnood oo Fahad Yaasiin ugu horeeyo, kulantiis uu ku jiro, Yaasiin uu ku jiro iyo nin kale la sheegaya. Marka afar baa la leeyahay.
Waa tahay. Dhinaca kale, doorashooyinka ayaa qeybo ka mida maamul goboleedyada ka socda. Maamulka Hirshabeelle oo iyagu aan hore u soo qabanin doorashada aqalka sare waxa ay bilaabeen doorashada aqalka sare. Sidee u aragtaa arrintaas?
Doorashada aqalka sare waa ku Cali Guudlaawe waa culays siyaasadeeda soo koray, waa ku mahadsan yahay, waa ka daahday. Hadduu ilaa iyo Khamiista beriya soo gabagabeeyo sideeddaa kursi meesha yaala waa guul. Waxaan u arkaa in mataqana si daahfurnaan ay u dhacday, inkastoo ma taqaannaa la leeyahay lacago badan baa la qaybiyey oo anagu ma hubno oo dad badan ay mataqaana ilaa dadkii xalay laga badiyey ay warbaahinta ka lahaayeen. Anigu sida Axmed Caadil baan lahaa, ninka guddoomiye hore degmada Wadajir u lahaa, wixii aan baxshay waxay siyaasadda loo bixiyaa oo kelmaddaas ay shaki keenayso inuu xildhibaanada lacag siiyey. Haddana maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, dhammaan hawl si fiican bay u socotaa. Ilaahayna ku garab galo. Waqti adag baa lagu jiraa oo ciidamo AMISOM waardiyeynay, culays badan bay soo saareen kooxda Villa Soomaaliya oo ahayd inay kuraasta adkeeyeen oo ay dhibaato badan ay muran badan keentay. Ilaa ay hadda intaa xalay intaan arkaynay saacaduhu way dadku way daaleen oo ilaa 10 saacadood ka badan bay qaadatay ama in ka badan. Marka meel fiican bay ku socotaa. Waxaan rajeynayaa inta bishaan ka dhiman in dhammaan maamul goboleedu ay soo dhameeyaan si awalka Oktoobarba loo galo doorashooyinka aqalka hoose.
Waa tahay. Doorashada Hirshabeelle waxaad u malaysaa in badan baraha bulshada iyo aada loo falanqeynayay, waktiga ay socotay uu aada u dheeraa marka loo fiiriyo doorashooyinkii kale ee maamul goboleedyada dalka ka soo dhacay. Marka maxaa dheereeyay waktigeeda oo wareeg koowaad, wareeg labaad, wareeg saddexaad in la isla gaaro, maxaa sababay?
Waxa weeye ilaa afar kursiga ku jira oo siyaasadeed. Kursi xalay Muuse Suud ku soo baxay, kursi adag buu ahaa, kursi ugu adkaa buu ahaa aqalka sare marka laga reebo kursiga uu ku soo baxay ninka la yidhaahdo Farore oo isaguna adkaa oo beelaha uu ka soo jeedo iyo Puntland culays badan koray. Haddana kursiga Cabdi Qaybdiid baa ka mid a kursiga ugu adag ee Galmudug yaalla. Jubbaland kursi wax adkaa, kuraasta ugu adkaa waa kuraasta hadda dhiman ilaa hadda ay beesha Mareexaan leedahay. Marka xaaladdu way adag tahay. Haddana kursiga Tarsan uu soo diyaariyey, Tarsan oo aqalka sare u soo aaday, aqligiisu kuma iman. Kolley waa lasoo diray, Cabdullahi Sheekh waa lasoo diraan leenahay. Maxaa dhacay de sida ay u soo diyaar garoobeen qaab beeleed bay qaab siyaasadeed ahayd. Marka kuraasta saas oo aragnaa kolley waa kolley doorashada aqalka sare waxay ay signaal u tahay haddii dadka isbedel doonka ay ku bartaan aqalka sare, waxaa caddaanaysa in aqalka hoosena ay ku badnaan doonaan. Marka qaabkaasaan xisaabina annaga sida ay doorashooyinka waxay reer galbeed waxay doorashooyinka dowladaha hoose ayaa laga gartaa xisbiga guulaysan doona. Marka hadda Soomaaliyana waxaan ka garan doonaa xisbiga aqalka sare ku bata ama kooxda ku badata ayaa saameyn badan ku yeelan doonta aqalka hoose.
Marka ilaa iyo hadda xildhibaanadii lasoo doortay sidee la dhigi karaa way u kala badan yihiin ee aqalka sare?
Hadda waxaanu haynaa 11 Puntland ah oo mataqaana Siciid uu isagu xaggiisa ka soo saaray, inta uu soo saaray Axmedoobe. Marka gobollada lagu dagaalamayo Jubbaland iyo Puntland kuraastooda way 20-ka kursi Ee yaallaa way iska caddahay inay isbedeldoon ku badan yihiin. Ee waxaa lagu dagaalamayaa waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka Galmudugna kuraasta isbedeldoonka kuraasta rag badan baa kasoo baxay. Marka hadda waxa weeye Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa la eegi doonaa. Ee meesha aan la ogeyn ilaa hadda gobollada waqooyi weeye, oo iyaguna 11 kursi bay leeyihiin. Marka kollay ku degdegi maayo, ee hadda signaalka aan cabirayna waxay u eg tahay soo bixitaanka Muuse saameyn badan bay yeelatay. Muuse oo ahaa dadka ugu ad adag ee ay iska hor yimaadeen hogaanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Isla Muuse Suudi arrintiisa waxaad u malaysaa in si aada loo buunbuuniyey oo ka bedelan sida siyaasiyiinta kale. Marka maxaa sabab u ahaa arrinkaas?
Arrinka waxaa sabab ahaa in xil loo magacaabo Cumar Finish. Waxay ahayd qorshe lasii diyaariyey architect. Annagu dadka wax akhriyaan nahay, la socaan nahay. Cumar Finish in meesha la keeno waxay ahayd qorshe inuu Cumar uu dhaqaalo badan diyaariyo. Haddana ninka kale ee Axmed Caadil Axmed, ninka la yihahdo gobortooraha degmada Wadajir ahaan jiray, Isaga lagu soo daro, Axmed Daaci, Axmed Daaci isaga la keeno, Cabdullaahi Sheekh la keeno.
Daaci. Axmed Daaci.
Waxay ahayd culays saa'id ay ahayd. Marka kooxda arrimaha doorashada u qaabilsan oo istaraatiijiyada uu hogaaminayey ninka hadda Niise ka tagay, Fahad Yaasiin, qorshihiisay ahayd. Haddana heshiiskii doorashooyinka waa dhammaan, waa tii mataala Maxamed Waare xilka laga qaaday oo la gebagabeeyey Hirshabeelle. Marka Hirshabeelle iyo kuraasta gobolada waqooyi waxay kooxda Villa Soomaaliya u xisaabsanayd inay iyagu iska leeyihiin balaas Koonfur Galbeed. Marka iyagu saddex aag doorasho ayay isi siiyeen. Marka hadda kursiga Muuse wuxuu saameyn ku yeelanayaa lacagta ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan, maadaama walaaladiis iyo ilmaadariis baa loo adeegsaday. Saddex baana culayska soo saaray oo ah Cumar Finish oo gadaal ka taagnaa iyo labadaa nin ee degmada Wadajir ka soo baxay. Intuba taariikh ahaanna waxay ahaayeen raggii uu Muuse siyaasadda kusoo daray, oo xilligii Muuse uu hogaamiye kooxeedka ahaa ama uu qadiyadda deegaankiisa u dagaalami jiray, raggii uu siyaasad ku daray. Anigu shirkii, anigu waxaan guddiga farsamada ee shirkii Eeldooreed baan joogay. Cabdullaahi Sheekh waan aqaanay, Cumar Finish waan aqaanay, Axmed Daaci waan aqaanay. Intuba waxay ahaayeen gacanyareyaashii Muuse ahaayeen, oo Muuse wakti hadda muddo 30 sano ku dhow ayuu siyaasadda ku jiraa, siyaasiyadda gobolka Banaadir.
Waa tahay. Ma is leedahay doorashadan aqalka sare xilligii loo qorsheeyey way kusoo dhammaan doontaa si loogu gudbo doorashada kale ee baarlamaanka?
Waa isleeyahay, si fiican, si fudud baa looga soo gudbayaa. 2 maalmood ilaa 3 maalmood bay Hirshabelle qaadan doontaa, insha Allah, Khamiista. Gobolada waqooyi ergadooda ama dirta waqooyi iyaguna 3 maalmood bay qaadan doontaa ilaa 2 maalmood oo iyaguna mataqaana arrintooda ah, oo ergadooda way ka fududay ergada kale, oo 25 qof baa soo dooran doona 11 kursi. Waxa haray waxa weye waa inta u dhiman labada kursi hadda laleeyahay Galmudug, iyagana hadda ayaa dhaqso loo kala bixi doonaa, iyo dhowr kursi oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed yaala. Marka waxaa noo haray 15 cisho. Marka markaan jimcayaasha ka saarno maalmaha fasaxa Islaamka, waxaa 13 cisho waa lagu soo dhamayn karaa.
Waa tahay. Qodobka ugu dambeeya haddii aan u gudubno, International Crisis Group waxa ay soo saareen warbixin ay uga hadlayaan arrimaha dalka Soomaaliya. Warbixintaasi qeyb ka mida waxa ay sheegaysaa in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qorsheynayo in ra-iisul wasaaraha uu xilka ka qaado. Warbixintaas haddii aada akrisay iyo waxa ay ka hadlayso iyo in madaxweynuhu arrinkaas uu doonayo, arrintaasoo keeni karta in dhibaatooyin kale ay sii dhacaan, ma ku muuqata adiga?
Marka arrintan weligeed hore umay soo dhicin. Dal doorasho aaday ama doorashadii bilaamatay in dib loogu soo noqdo golayaasha cidajinoo laga tegay oo xilli hore ah oo taariikh hore ah oo dhibaato badan soo martay oo guddoomiyihii mataqaanaa Jawaari iyo marka hay'adda kahortaga xasaraada caalamka ama International Crisis Group iyagu waxbay qiyaasayaan, waxay qiyaasayaan mentalityga kooxda xagjirka ah ee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo la talisa. Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh xil ka dhamaaday dalkan, 2 sannadood ayaa inta madaxa loo gelshay ayuu duhur cad ka cararay uu yidhi ummadda u tanaasulay. Ilaa TV baa la keenay oo wixii waa saxsan tahay in 2 sano lagu darsado, dalku waa qasmaya, Jubbaland iyo Puntland baa diidan. Waxa weeye madaxweynayaashii hore ayaa hortiisa lagu xabadeeyey, banaanbaxoo dhan buu diiday. Taariikhdu hadda Soomaalida aad ula socotaa. Marka hadda meel hadduu hadda isku daabto, Marka hore suurtagal ma aha xildhibaano doorasho wada aaday iyo beelo Soomaaliya doorasho aaday. Waxa waa doorasho dadban, beelaha iskale, beelihii waa isdiyaarinaya. Hadda gobollada marka laga soo warramay, Maxamed, waxa lagu leeyahay Kismaayo waa camiran tahay, Garow waa camiran tahay, Dhuusamareeb waa camiran tahay, Gaalkacyo waa camiran tahay, Gadow waa camiran tahay. Already dadku way sii aadeen, hoteeladii waa la sii aaday, loobinkii beelihii iyo sida isqorayaan, odayaashii ma taqaannaa kuraastan iska lahada waxaa u socda, shirar baa u socda. Marka waa ujeeda already ergadii ma taqaannaa gobollada waqooyi ee lahaa waa kuwa ugu adkaa, xaaladdu way iska dhamaatay oo ilaa ma taqaannaa boqol buur madaxana u yimid. Marka anigu u malayn maayo haddii uu kaa isku dhaqaaqana waxay ahaanaysaa inuu si fudud isagu uu doorashada uga haro, xilkana laga qaado. Marka xilka si kumeelgaarnimo uu ra wasaare Rooble u sii wado si lugcadoo kale. Marka anigu u malayn maayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu caafimaad qabo, wixii khalad uu hore u galay ayaa khalad ugu filan. Marka iyadoo maalmo ay u dhiman tahay inuu khaladkan sii galo, uu hadda dalkiioo doorasho aaday iyo dalkiio ma taqaannaa doorasho dadban oo qabaa'ilo aaday, inuu hadda yidhaha ciidan baan adeegsanayaa iyo military baan adeegsanayaa iyo waxaan weeraraya ra wasaare Rooble iyo xilkan ka qaadayaa iyo qof kale soo magacaabaya iyo anu umalayn awood noocaasa mala. Beel caalam ka yeeli mayso, Soomaali ka yeeli mayso, dadka gobolka Banaadir kama yeelayaan. Marka anu khalad noocaasa, marka iyagu inay ummadda u soo iyagu waxay la hadlayaan hay'adaha institutionka caalamka sida United Nationka, AU-da, African Union, in lala taliyo madaxweyne xil ka dhammaaday aanu noqon khalad khalad yaanu khalad khalad ku sixin, oo ah arrinta Ikraan waa arrin Ilaahay keenay oo qadar ah. Waa sidii Yariisow arrintiisa looga aamusay, waa qaraxii ka dhacay 4-tii Octoobar oo ilaa hadda laga aamusay, wixii geesa lama yaqaano. Waa weerarkii lagu weeraray madaxweynayaasha habeenkii, yaa weerar amarka banaanbaxyaashii la diiday, elekshanadii Baydhabo ee dadkii lagu laayay. Marka 100 fayl baa jira dalkoo lacago badan. Taariikhda marka laga hadlaya lacagtii ugu badneed intii Soomaaliya dowlad ahayd, lacagtii ugu badneed ee intii Soomaaliya dowlad ahayd maamul Soomaaliyeed u soo gacan gasha waxay ahayd dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo hoggaaminaya. Lacagtaas meeliis lama yaqaan, miisaaniyad xirid laguma sameyn 2018-kii, 2019-kii, 2020-kii. Marka laba reer wasaare ayuu qaatay, laba guddoomiye baarlamaan buu sameeyey, taliyaal ciidan buu sameeyey, uu bedelay, madaxweyneyaal maamul goboleed buu iska hor keenay. Marka intaas oo masiibo ah u malayn maayo inuu haddana ku gabagabaynaya. Marka aniga waxay warbixintay soo qoreen waxay ahayd uun in ay la wadaagaan hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya ka shaqeeya in ciidamada AMISOM ay dhexdhexaad ka ahaadaan, United Nation kuli arrinta ilaaliyaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, arrimahan socda iyo khilaafkan u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha, mucaaradku door nooce ah ayay ku leeyihiin?
Mucaarad wax doora kuma laha. Mucaaradku, mucaarad anigu nimanka musharaxiinta xilka madaxweyne ku tartamaya waa meeshuu shalay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu taagnaa 2016-kii, in mataqaana markasta madaxweynaha xilka hayaan la eedeeyo, ugu eedeeyo dastuurka uu leexinayo wixii shalay Xasan Sheekh lagu haystay. Marka anu hadda mucaarad siyaasadeed oo hubaysan oo khatar ku ah madaxweyne Farmaajo ama ra-iisul wasaare Rooble ee muuqato, waxa ii muuqata ciidamo si gaara loo samaystay ama si qabyaalad loo samaysto khatar ku ah arrimaha dadka musharaxiinta ah, ama heer xildhibaan ha noqdaan ama xil madaxweynaha soo doontaan. Ee dalka Soomaaliya maanta maalin uu ka wanaagsan yahay ma jirto. Haddiiba dadku isla garan karaanba qofka khaldan inuu garan karo inuu khalad sameeyey, oo example oo kale hadda waxyaalaha hadda dhacay oo kale in wixii mataqaa laga doodo. Marka hadda cabsi uu madaxweyne Farmaajo uu ka baqayo in isaga la soo weeraro ama isaga la dhibaateeyo ama Rooble ka baqayo dalka ma jiro. Wax mucaarad ah oo hubaysan waxaa ka jira Al-Shabaab. Al-Shabaabna habeen iyo maalin Soomaaliya meel kasta ka dagaalamaan, Puntland bay ka dagaalamaan, Galmudug bay ka dagaalamaan. Marka anigu ma arko mucaarad khatar gelinaya doorashooyinka, ee waxaan u arkaa in madaxweyne xil ka dhaban uu khatar ku yahay doorashooyinka haddaanu ogolaan inuu khaldami karo, in tala khaldan la siiyey, in wax si khaldan loogu sheegay, bulshada inuu la hadlaa fiican. Waxaana u fiican isaga inaan musharax ahaan, maadaama khaladaadka isaga magaciisa lagu sameeyey ayaaba la tirin karay. Saas annaga anigu kolley shaksi ahaan ah, maadaama arrimahaas waan ka falqoodo, waxaan u soo jeedin lahaa inuu saacadaha ugu dambeeya uu Ilaahay tooba yidhaahdo, ummaddan iyo iga raalli ahaada. Maxaa dhacay? Dhig kitaabka isagaa ku dhaartay, isaga Maxamed Cabdullahi Farmaajo magaciisa ayaa khaladaad badan lagu isticmaalay oo ay ka mid tahay khalad gabadhaanta Ikraan Tali Warsame, oo taliyihii nabadsuguda uu gartay ama taliyihii hay'adda wakaaladda uu gartay inuu xilka isagu iska casilo, isagoo Farmaajo ku qasbayey inuu xilka joogo.
Waa tahay aad.